Duur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadana barnaamijkayga waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana koobi doonaa naadiyada Real Madrid, waxaa kamid ah Barcelona, soo mari doonaa Liverpool, Bavaria baan ka eegi doonaa, United baan ka warami doonaa, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Weliba maalmihiisii ugu cajiibsanaa uguna wacnaa ayaa la gelayaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Chelsea ayaa sidoo kale qeyb ka, isla markaana kooxahan ku karkarin doono tabinteenna qeyb ka noqon doontaa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka muhiim buu noo yahay inaad like nagu dhiirigelisaan, aadna markaasi waad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena, waayo idinku waxaad tihiin saaxiibadeena iyo weliba markaasi quluubteena iyo weliba walaalo aada u qiimo badan ayaa ku xiran bartan. Runtii abaal baan idinkaga hayaa ilbiriqsi kasta oo waqtigiina aad channelkan u hibeyseen, like kasta oo aadna siiseen, comment kasta oo aad ka bixiseen, fariin kasta oo aad noo soo dirteen, tacliiq kasta oo aad markaasi talo ama nasiixo ama wax uun aad noogu soo gudbinaysaan, aad baad umahadsantihiin. Sidaas daraaddeed intiina wanaagsan ayaa markaasi aada u badan, waana idinkaga mahad celinayaa inta ku xiran dhammaantiinba. Mar walba waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Sii share gareeya channelka, marka muuqaalkana like ku dhiirageliya. Mahadsanideen. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxaa lagu soo waramayaa haddaynay ka shaqeynayso saxiixa xidiga lagu magacaabo Gonzalo Garcia, kaasoo heshiis la rabo inuu isagu markaa qalinka uu ku duugo waqti dheer. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Gonzalo Garcia in aada iyo aada markaasi looga hadlayo arrinta ku saabsan suurtagalnimada laacibkan iyo weliba markaasi heshiiskiisa in waqti dheer laga dhigo, maadaama uu isagu odagii ahaa Xabi Alonso uu arkayo markaa qeyb ka mid ah xidigaha aan sinaba uga qeybsamayn mustaqbalka kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan waa sii joogi doonaa Gonzalo Garcia, wararkii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan. Gesta kale waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay ka shaqeynayso siday u qaadan lahayd xidiga lagu magacaabo Rodri, kaasoo sanadka 2026-ka uu noqon doono xidiga ugu weyn ee Madrid ay raadinayso. Laacibka Man City buu ka tirsan yahay, ibn Atletico buu ahaa, waana xidiga ugu muhiimsan xulka qaranka wadanka Spain marka la eego isaga iyo Lamine Yamal unbaad dhihi kartaa markaasi. Laakiin Ballon d'Orku isagoo Lamine taagan baa la siiyey, waadna dareemi kartaa markaasi canugan oo soo baxaya kana halkii ugu sarreeyay buu isagu joogaa, marka ma isba bardhigi kartid. Sidaas daraaddeed waa xidiga ugu muhiimsan xulka qaranka wadanka Spain. Ta'thiirkiisa marka uu maqan yahayna la garan karayo, balanceiga qadka dhexe uu isagu siinayo. Marka uu fiican yahay Spain waa aragtay siday yihiin qadka dhexe, marka door weyn ayuu isagu kulahaa runtii guuleysigiisu. Laacib isagoo xidigaha booskaas ka ciyaaran oo yar tahay la siiyo Ballon d'Or, iska abaalmarina caadiya iska daa Ballon d'Or markaasi. Ima nadiga kubadda cagta ee Bavaria, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Fabrizio Romano isagu inuu yihi 65% ayay rajadu tahay in nadiga kubadda cagta ee Bavaria ay la wareegto qaadashada wiilkan. Okay, qaadashada wiilkan waa mid kamid ah ragga cajiibka ee markaa musharaxa u ah kooxdu, ha ka tegin, waa laacib quality le, unbelievable, dhammaantiin aan ka shakin karin. 65% yani waxay ka dhigan tahay ninkan almost Barcelona in albaabadeedu uu soo laabay. Yani waxay wax walba u muuqanayaan Bavaria isagu inuu aadi doono, laakiin aniga Bavaria aadisteedu tallaabo dib u dhac baan u arkaa, ma aha tallaabo horumara. Marka haddii aad weydid Real Madrid iyo Barcelona, Liverpool koox kuu dhaanta ma jirto. Ha Premier League maanta Liverpool koox ka fiican ii sheeg. Iyagaa Champions horyaalka Champions League meeshay gaareen waad ogeydeen, nasiib baa laga adkaaday. Ha ficlan labadii kulan Liverpool waxay soo bandhigtay waad ogeyd. PSG ma awood bay kaga badisay? No, kagama badin. PSG da aad arkeysaa finalka Chelsea waxay kala kulantay waad arkeysa, labada lug sida loo naaray, man of the match labada lugba waxaan filayaa inuu haddana Roma ama mid kamid a ugu yaraan haddii uu labadaba ahayn. Yacni xasuuq baa ka dhacay Liverpool markaasi, say u weerartay Ilaah baa ogaa, laakiin nasiib dar haddana waa la reebay. Tani waa kubadda cagta, ma dhihi kartid marka maxay u dhaceen, maxay sidaasi ah. Tani waa qaanuunka kubadda cagta ayaa sidaasi ah. Marka xogihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya Fabrizio Romano 65% in marka ninkaas isagu uu aadayo kooxda kubadda cagta Bavaria. Ani marka dib u dhac baan u arkaya. Liverpool aduu jooga, haddii Real Madrid iyo Barcelona aad weysa, ha Liverpool markaa ka tegaysa Real Madrid iyo Barcelona aad ma weyday, why ade maaragtay u dooranaysaa inaad baxayd? Liverpool weliba waxay diyaar u tahay inay kusii xafidato 3dii sano soo aadan, yes bay ku leedahay. Barcelona waa weysama, ma awooda iyada inay ku qaadato, laakiin dib u dhac miyaa aadaysaa macnaha?
Su-aal yaraan ku siinaa: Leroy Sané halkuu jooga? Eeg, Bavaria buu doortay. Maanta intuu joogaa? Hadduu City joogi lahaa, muxuu noqon lahaa? Pep maalintaa jilbaha buu qabsaday, ha meel kale buu gaari lahaa. Marka 65% Bavaria buu isagu aadi doonaa. Tallaabadaas aniga Liverpool inuu joogo aan taladaasi baan qaba aan siin lahaa. Adigu fakarkaaga commentiga hoose imo. Ima Manchester United waxaa la caddeeyey The Athletic, wargeysyada waaweyn, Fabrizio, intuba waxay ka hadlayaan saddex boos iyadoo inay dooneyso. Marka yacni ugu yaraan saddex xidig iyagu ay rabaan. Adigu waxay dooneysaa laacib qadaxe ah iyo weeryahan ama laba weeryahan, ugu yaraan hal weeryahan, laacib qadaxe iyo goolhaye. Goolhayaha laba goolhaye baa marka la isku hayaa. Midna Antwerp ha joogo, Sames ama baa midna markaa Emiliano Martinez waay. Da-ahaan marka la eego goolhayahaas ayaa markaas dadka qaar ay tilmaamayaan. Aniga ka qays ahaan haddaad i weydiisid, laakiin Emiliano Martinez aad baan dhihi lahaa. Sababtaan kuu sheegaya laba arrinba: ninkan wuu qaadi karaa. Kooxdu waxay hadda u baahan tahay nin waktiga adag ka soo saari kara, sababtoo kooxdu guuldarra bay la qabsatay. Jug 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 jug, markii inta lagu dhufto, inta lagugu dhufto, inta lagugu dhufto, inta lagugu dhufto, inta lagugu dhufto, adiga dhan waa wareereysaa. Tii haw bay ku jirtaa, saan bay u wareereysaa. Man United wax dejiye bay u baahan tahay. Waqtiyadaasi dharbaaxada ku dhacaysa nin xamili kara, xaaladaasi adag mid ka saari kara, jawigaasina keeni kara in usoo xambaaro jawi positive ah oo keeni karta in meel dheer iyadu ay gaarto. Marka sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay cadaadiska markuu jiro goolhayo xamili kara. Marka sababtaas baa horta ninkaa loogu qaadaya. Tan labaad, khibradiisa, doorkiisa badbaadinta ma xuma. Rikooradiisa markaa fiirisid, penaltiyada waad aragteen markaad eegtay, xitaa ciyaaraha badbaadinadaisa uu sameynayo mararka qaarkii waa galab, laakiin de waa wuxuu kamid yahay goolayaasha ugu fiican ee suurtagalka. Xataa ani ma dhahayo Ter Stegen soo qaata, sababtoo Ter Stegen isaga waxba kuma galaba, already 4 bil buu hadda maqnaanaya. Marka dad baa Ter Stegen waa tilmaamaya, ma qabani kaa. Marka weeryahanada sida muuqata hadda Victor Gyokeres laacibka kuma rabo, mushkiladii jirto. Sporting baa ku rabta, laakiin waa mushkilad. Arsenalna laacibkaa raba, Sporting ma rabto. Ma maqli jirtay naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabto. United waxay rabtaa Gyokeres, Gyokeresna wuxuu rabaa Arsenal. Arsenal waxay rabtaa Gyokeres, Sportingna ma rabta Arsenal. Sporting waxay rabtaa marka Man United. Mushkiladda la isku haysto waxa waaye lacagta, 10 milyan baa la isku haystaa. Ilaahay waxa waaye Arsenal waxaa la yihahdaa iyo ninka habaaran ee tiamka Kroenke ee kooxda mas-uulka, wax bini aadana oo la taageero maaha. War koox dhan ka waran, koox dhan ee Premier League rabta inay u tartanto oo 10 milyan, 90 milyan baa miiska la saaray oo lasoo qaatay ninkii ahaa Hugo, cunug yar oo Gyokeres aan dhamayn ee da-yar ee PSG kusoo fashilmay, qamaar lagu ciyaaray. Florian baa 150 milyan lacag ku dhow miiska lagu saaray. Raganimadu waa qalbiga ee ma aha markaasi waxbaan aadaya suuq habababa la dhaho. Waxay muujisay Chelsea inaysan waxba ku, cafwan, City inaysan kuwan Arsenal maxay ahayn, carabkaa xitaa ma karaya Arsenal inaysan waxba ku dhex jirin ayaa noo muuqanaysa. Marka United markaan usoo noqono, marka laacibkaasi ayay horta ay danaynayaan Arsenal. Marka culeyskaas baa haysta markaasi. Sidoo kale laacibkuna heerkaas baa lakala taagan yahay. Isagu Arsenal buu rabaa, no United. United waxay rabtaa laacibka, laakiin way sugaysaa kadib markay waayaan. Benjamin Sesko baa suuqa yaalla, xidigo kale baa suuqa yaalla. Ani laakiin shalay waa ka hadla, waxaan idhi Isak ha, waayo Isak hadda maanta waxaaba soo baxdayba Liverpool inuu aadi rabo. Marka Benjamin Sesko bay iyagu aadi doonaan sba umuuqanaysa haddii wax isbedeleen. Weliba yes buu isagu yidhi Benjamin Sesko iyo waa ogolaaday Man United inuu ku biro. Marka Isak haddii aan usoo noqono, Liverpool baa markaasi danaynaysa. Qisadaasi maanta bay soo noqotay. Ha, marka ma garan karayo Liverpool ma Isak iyo Hugoba intay isku qaadataan aada sii haysan doontaan. Waxa waaye Diaz waaba baxaya, kaba soo qaadba. Ma Isak ma garab baa ka ciyaarsiineysaan mise Cody Gakpo baa garabkiisa u dhaafi doontaan? Isak ilan Diaz hadduu baxo, Rodrigo baa laidinka sugayaa. Ha, aniga de Isak intaa soo qaadan lahayday, maadaama Hugo soo qaadateen, Rodrigo doonta baa idin dhihi lahaa. Isak already adi waa ku anfacaya, laakiin garabkiyaa ku ciyaaraya laga hadlaya. Ha, taasuna su-aal kale, ilan Hugo waaba dhamaystirtay heshiiskiis.
Waa isbedeli karaa hadda ilaa hadda heshiis waa la gaaray. Marka Liverpool iyo laacibka inuu isagu already maanta tijaabada caafimaadka ka gudbo la dhamaystiray waa laga hadlayaaba. Marka waan arki doona, Isakna way taagan tahay sheekadiisa. Sheekada ku saabsan Juventus iyo ninkii Pogba ahaa, ninkii ahaa Sancho, way ishelayaan si u muuqata. Hadda waxaa leeyahay xidig wacdareynaya bay qaadanayaan, laakiin haddana ka fog meel iska degan oo Talyaaniga ah, buuq badnayn ayuu horta tegi doonaa. Waxaa laga yaabaa in wax badan isagu la sameeyo. Haddii tallaabadan ay kusii socotona, chance weyn buu heli doonaa markaas. Marka waan arki doonaa. Chelsea, Xavi Simons ayay markaasi maanta hadal si toosa ula gashay kooxda kubadda cagta Leipzig. Hadalada waxaa la meel dhigaya lacagaha laacibka. Weli heshiis shaksi lama gelin, laakiin almost waa albaabada waa u furay. Maantana waxaa laga yaabaa in marka war kaloo weyn uu isagu kasoo baxo. Marka waan sugi doonaa, waan arki doonaa. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay qeyb ka ahaayeen markaasi. Barcelona, Denzel Dumfries baa weli lagu sheegayaa, laakiin Fabrizio waa beeniyey. Warbaahinta qaarkood ayaa ka hadlaysay Catalonia, laakiin weli Barcelona waxay iyadu u jeesan doontaa xidig garaba. Ma rabaan inay degdegaan, ma rabaan buuq kale inay galaan, ma rabaan culays kale inay galaan. Waxay diiradda saari doonaan xidig iyo laba iyo saddex markaasi oo ay wax ku xalin doonaan. Marka waan sugi doonaa, laakiin aad baa markaa looga hadlaya arrimaha ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo Barcelona. Xidiga ugu dhow ee Barcelona ay qaadan karto adigu Rodrigo already waxaa la sheegay, Fabrizio waa beeniyey warkaasi. Macquulna macnaha ba idin sheegay warkaasi inaysan macquul ahayn, laakiin waan arki doonaa. Adigu xidigee munaasib ku abaad usoo qaadi lahayd waqti duruuf adagoo dhaqaale ay ku jiraan? Waxaa laga hadlayaa Rashford, TEAMtalk waxay kuleeyihin maba la diiwaan gelin karaba, si baa lagu dheganyay. Marka iska daa Diaz iyo sheekadiisa. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin, si share gareeya, saaxiibadna wadaag.